Ilaahay waxaa uga baryaynaa horta dadkii ganacsatada ahaa iyo masaakiintii suuqa ku ganacsanaya Ilaahay cawdna khayr qaba ka siiyo. Waa masiibo qaran, waa aafooyinka adduunka ka dhacaya ka mid tahay. Habeenkii goobjoog baan runtii u ahaan ilaa 3dii habeennimo. Waxaa dhacayana waxaan sheeko ku maqalna ma ahayn, waxay dhegteedu xataa aniga runtii maqashana ma ahayn. Waxaa runtii mahad gaara leh oo Ilaahay ka sokow aan u mahad celinaynaa dhammaan ciidamadii kala duwanaa, gaar ahaan ciidamadii dabdemiska ee runtii naftood hurayaasha ahaa. Waxaan markhaati ka ahaa anigu inay naftooda ay ka horraysiinayeen maalka iyo gubashada meeshaa ka dhacaysa. Anugu goobjoog baan runtii u ahaa, naftooday u hureen ciidamada kala duwan ee qalabka sida, dhammaan shacbi weynaha reer Hargeysa, mas-uuliyiinta xukuumadda, madaxweynaha, xisbiyada qaranka oo ugu horreeya musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dhammaantood waan u soo wada gurmanay, waxba laakiin lagama qaban karayn. Waxaanu garab taagnayn oon dhiiri gelinayno un ciidamada kala duwan. Ciidamadaas maanta waxay nooga baahan yihiin in loo mahadnaqo, in la yidhaha shaqa wacan baad qabateen. Guud ahaan qaranka iyo ummadda reer Hargeysina umay kala hadheen. Waynu aragnaa masiibadii way dhacday, maxay u dhacdayna lama idhaahdo. Maantoo kalena maalintii canaanta iyo maalintii cid xagxaganaya midna maaha. Waa maalintii laysgarab iyo gaashaan laysku noqonayey, waa maalintii laysgarab taagi lahaa mujtamaca iyo ummaddeenna baabaaday. Dhaqaalihii Somaliland 70% halkaasuu maanta ku baaba'ay. Dhaqaalihii Somaliland 70% halkaasuu maanta. Cid gaarana maaha, cid gaarana loo nisbay maayo. Waxaan ise maanta u baahan intaynu hadalka dhaafno inaynu fayskii labaad u gudubno oo ah caawimada iyo waxqabadka inaynu gudubno, oo ummaddan aanay maanta laga bilaa hadal u baahan inay u baahantay la caawiyo, sidii Somaliland caanka ku ahayd, sidii ay hore ugu soo jirtay, sidii ay hore ugu soo caanamaashay, in qofka yar ee iskuulka dhiganaya nusu saacihiisa, qofkii ganacsataa ee wuxuu noolaayeen, qofkii shacabka ahaa ee shaqaysanaya xoogimaalka ahaa, inaynu isku tashanno, inaynu ummaddeena soo garab istaagno. Qof kastaaba akoonnadii xalay laynoo sheegay wixii uu ku ridi karay uu ku rido. Taas ayaa maanta waxtar inoo noqonaysa. Hadalkuu inaga soo dhammaanaya. Waxaan ogahay oon aaminsanahay oo runtii aan ku kalsoonahay in shacabku ay dhisan doonaan halkan sidii ay horeba ugu dhisteen. Waxaan aaminsanahay inay shacabku ay gacan isa siin doonaan. Waxaan aaminsanahay inay shacabkooda is caawin doonaan. Waxaan aaminsanahay inay xukuumaddooduna garab istaagi doonto. Waxaan aaminsanahay asxaab, waxaan aaminsanahay shacab, waxaan aaminsanahay dhammaan shacabka Somaliland, waxaan aaminsanahay ganacsato, waxaan aaminsanahay qofka kuuliga, waxaan aaminsanahay qofka ardayga, inay dhammaantood ka go'an tahay inay ummadooda caawiyaan. Siyaasadi way ka marantahay halkan. Waxay u baahan tahay garab qabsigii Somaliland caanka ku ahayd. Waxay u baahan tahay in qof kasta, qofka ugu yar waxa uu tari karaa inuu meeshaa shaqo ka qabto, wax ka xaadho. Waxa uu tari karaa inuu qofka ugu yari dadka wax qabanaya uu dhiiri geliyo. Waxay noqon kartaa inuu qofka ugu yari uu ducayn karo. Ummaddeennana aynu ducayno, qarankeenana aynu ducayno. Ilaahay dhibaata ayuu maanta inaga soo saaray, intanay naga koobnaatay. Intanina waa Somaliland halkii ka noolaydba. Somaliland halkii ka noolayd waa intan. Ilaahay qasnadihiisii baa inoo bannaan. Awalba qasnadaha Ilahay bay tan inooga soo baxday. Maantana Ilaahay baan marti uga nahay inuu inoo soo buuxiyo cawadna ka wanaagsan tii hore inay inoo timaado. Guud ahaan ummaddii halkaa ku caydhowday waxaan xasuusin lahaa inay samraan, ilaahogoodu noqdaan, iimaankoodana ay adkeeyaan, qaranka Somalilandna in laysgarab qabsado. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.